Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida ka joogtaan, anigoo Zahaboy, halkaa naga daawanaysana waa YouTube-keena Zahaboy Official. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii horeysa aad YouTube-kan soo booqatid, ha iloobin inaad subscribe sartid sifaad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddaba gabar kale ka maseertay, markaasi maseerkeedana wuxuu ahaa gabar markaasi inay ku hamiso heer ay ku hamido booskeeda inay gasho. Iminkii haatanba barnaamijka dhammaystiran aan daawano. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale muuqaalka. Dhacdadani aynu maanta ka warbixinayno waxay ka dhacday dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne ee gobolka Victoria. Dhacdadani ayaa waxay bilaabatay sanadii 80-meeyadii ee qarnigii la wadaartay, kadib markay isbarteen wiil lagu magacaabo Michael iyo gabar lagu magacaabo Elizabeth. Lamaanahani ayaa jelin jecel, kadib waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan oo ay nolol iyo reer cusub dhistaan. Haddaba guurkoodii hal sano kadib waxay u dhalatay gabadhii curadda ah ugu horreysay. Gabadhan ay u bixiyeen Rijaal ayaa waxay dhalatay 12-kii bishii Sebtembar 1900 ee markaasi ay dhalatay. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabadhaasi oo markaasi Rijaal nin kastoo la dhashay laba gabdhood yaryar ka dambeeyay, haddana waxay ahayd shaqsiga ugu saameynta badnaa qoyskeeda. Waxay ahayd shakhsiyad isku darsatay furfurnaan, fariidnimo, qurux aan inaba caadi ahayn, farxad iyo dhoola caddeyn joogta. Waxayna ahayd gabar yaroo aad u caqli badneyd. Si degan oo farxad ku dheehan tahay ayaa waxay oola nooleed walaalaheed iyo markaasi labadeed waalid. Hase ahaatee farxaddaasi umana noqonin mid sii socoto oo daa'imta. Guriga ay gabadhaasi ku nooleed waxaa jaar lahaa qoys kale oo ka dhalatay gabar kale oo lagu magacaabo Carolina Retro. Gabadhan yar Carolina ayaa nolosheeda waxay ahayd casrigii noloshana kasoo marmay iyo yaraanteeda waxay kusoo barbartay colaad joogta ah u dhexaysay hooyadeed iyo aabaheed, taasi oo keentay ugu dambeyn inay kala tagaan. Carolina markii dambe waxay la nooleed hooyadeed iyo saddex carruur ah walaalo ah. Marka loo fiirsado gabadhan yar waxay iska ahayd gabar caadi ah oo gabdhaha kale badankood la mid ah. Hase ahaatee dhibaato aad u weyn ayaa ka haysatay dhinaca niyadda. Waxay ahayd shaqsiga markaas isku kalsooneen oo nafteeda aad u liito. Waxay aaminsanayd inay tahay gabadha ugu foosha xun adduunka. Xitaa waxay gaadhay hooyadeed oo guriga ugula nool inay warqad u qorto. Warqadan ayay waxay ku samayn jirtay nafteeda. Waxay oran jirtay: "Hooyo, waan ogahay inaad dhashay gabar aan ku hadaminaynin. Waan ogahay in isku darsaday farxumo iyo wax walba xun. Waxaan ahay doqon aan haba yaraatee wax garaada lahayn." Waxayna isku tilmaami jirtay inuu afkeedu sida u weyn yahay u ekaay afka tarliga, malaha wejigeed u yahay biisaha. Waxay aaminsanayd gabadhan yar foolxumo iyo xumaan dhammaan wax adduunyada yaala inay ayada iskugu soo urureen. Intaasoo keliyana ma aha, welina mararka qaar markay soo qaadato ayaa waxay sawiri jirtay wejigeeda, ayadana isla maalinta u sawiri jirtay had aad u foolxun. Waxayna oran jirtay: "Wejigeeda dhabta waa kaa, sifada aan ka aaminsanay wejigeedu waa midkaas aan gacanteeda ku sawiray halkaas yaala." Carolina shakhsiyada gabadha way liidi jirtay, waxayna oran jirtay: "Waxaan ahay gabar doqon ah, aan ahayn fariid mid lamid ah gabdhaha kale." Sidoo kale waxay aaminsanayd dusheedii sare markaasi bil ay soo jeedisay inay lahayn habkaasi aad u farxan sawirto. Waxay ku dul qori jirtay erayo aad u badan sida doqon, xaasidad, bilaa dharar, bilaa faa'iido, wax liidata, waxsan weyn oo cunto isku daldasho oo haba yaraado wax mustaqbala nolosha ka lahayn, iyo erey aad u tiro badan oo caayada oo ku tusinayso heerka aadka u foosha xun ee kalsooni darrada ay gaarsiisay. Haddaba qisada maxay tahay xiriirka dhexeeya Carolina iyo gabadhii kale oo Richard aynu kusoo waranay? Labadani gabdhood ayaa saan hore usoo sheegay waxay ahayeen jaar. Sidoo kale labadii waalid ayaa waxay ahayeen kuwa ka dhexeysa saaxiibtinimo, waana isu soo booqan jireen. Carolina Richard waxay ka weyneyd 4 sano. Inkastoo ka weyneyd 4 sano, haddana Richard waxay gabadhan ka dhigin jirtay saaxiib. Inkastoo xiriirka u dhexeeyo aanu ahayn mid saas u weyn, haddana way is yaqaaneen. Mararka qaar way kulmi jireen, wada sheekaysan jireen. Richard Carolina waxay aaminsanayd gabar iska caadi ah oo aan lahayn foolxumo sidaas u weyn nolosheeda. Mar walbana waxay iska ayada shaqsi iska furfuran oo cid waliba weji u furta. Hase haatee Carolina waxay aaminsanayd Richard inay tahay gabar aad u qurux badan, aad fariid u ah, aad u caqli badan. Dunida wanaag iyo qurux waxaa la sheegaa inay ayada iskugu soo urureen. Haddaba Carolina sida ay markaasi ay u taqraneed gabadhani bilicdeeda, soo jiidashadeeda, heer waxay gaarsiisay xasinimo ah, heer waxay gaadhay ee aaminto inay iyada xaq u leedahay nolosha ay Richard ku nooshahay. Waxay bilowday inay si qarsoonida u sawirto xasuusna Richard oo qorto nolosheeda. Waxay qori jirtay habdhaqankeeda, sida u hadasho, sida u socoto, dhoola cadeynteeda, habkay wax u cunto, dabagalkana ay nolosheeda raacraacdo ay wax ka qorto. Waxay bilowday ayadoo Richard da'deedu ahayd 11 sano, xagga Carolina ay ahayd 15 sano. Haddaba Carolina ayaa xasuus qortay ka qortay Richard. Waxay ku tilmaamtay Richard inay tahay gabar soo jiidasho leh oo Ilaahay wejigeeda ku dhameeyay bilic iyo qurux. Waxay leedahay jir qorqoran oo dhammaystiran.
Si qurux badan ayay u jaastaa, maqaarkeeda sarena waa saafi aragtida u ron. Waxay leedahay indho qurqurux badan, sidoo kalena waa gabar xor ah oo xorriyad ku nool. Waxayna farxad kula nooshay labadeeda waalid, hooyadeed iyo aabaheed. Xagga aniga labadeeda waalid ay kala tageen adooga yar. Waqtigu wuxuu isku rabo dabagalkii ay Carolina gabadhan yar ku haysay ee raacday waxay noqotay midkii markaasi gaarsiiyay aad u falxun. Heer waxay gaadhay gabadha yar nolosha dhaqaaqeeda ay qorto, sawiradan si hoos inay u qaado, qolka ku dhadhajisto. Muddo kadib Richard iyo qoyskeedii ayaa meesha deganaan ka guuray. Waxay u guureen guri aad ugu fudud guri ay ku noolaan Carolina qoyskeeda. Hase haatee gabadhani Carolina intaas ugama harin oo dabagalkeedii mana noqon mid intaasi ku istaagay, iskaba dhaafaysa, wuu sii ziyaaday. Heer waxay gaadhay ay raadsata ugu tagto xaafadii ay gabadhaasi ku nooleed, mise ay markaasi meelahaasi kusoo doonto inay guriga kasoo codso baxayso, ay markaasi guriga kasoo baxayso sawiro qoraalka diyaariso. Heer waxay gaadhay ay nafteeda u sheegto inay ayada tahay shaqsigada xaq u leh quruxdan iyo noloshan gudaha ku nooshay. Yacni waxaa la oran karaa waa doqonnimo meesha ugu sarreysay. Dabagalkii ay gabadhaas ku haysay 4 sano markii kasoo wareegtay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo degtay oo karaysatay guri ku agyaalay guri ay ku noolayd. Deetana waxay ku dhaqaaqday qorshe ay muddo soo diyaarinaysay. Richard ayay deetana la kulantay, isla markaas u sheegtay in ay u hayso shaqo aad u fiican, isla markaana aad u sahlan. Waxay ku tiri, shaqadan waa shaqo aad u fudud, isla markaasina aan u arkay adiga isaga saaxiibti ahaan inaad u qalantid, isla markaana aad faa'iido badan ka helaysid. Shuruudaha shaqadana ma ahan kuwa saas u adag, kaliya su'aalo yar ayaa lagu weydiinaya. Su'aalahaas haddaad ka jawaabtidna waa helaysaa. Richard oo kalsooni buuxda ka qabtay ayaana hadalkeeda ka laba labanin, isla markiina way ogolaatay oo waxayna u baahneed lacago yar oo alaab soo siisato. Waxayna ku tiri Carolina, gurigaasi u kaalay, waxaana soo qaadataa sawiradaada, dokumentiyada, dhammaan shahaadooyin iyo warqada waxa soo qaadata. Shaqadana waa shaqo aan si saran kugu dhameynayo, cidnana ha u sheegin, hooyada iyo aabaha ha u sheegin inaadan ila kulantay. Sidii ayay markaas ku heshiiyeen oo ku kala tageen. Haddaba taariikhda maalinta ay ballameen oo ku beegneed 1da bishii Maars sanada markuu ahaa 1999kii ayaa markii Rachel iskuulkeeda kasoo baxday waxay ku dhaqaaqday inay oofiso ballantii ay ku ballameen. Gabadhii kale waxay ugu tagtay gurigii Caroline oo soo iibisay cunto lagu magacaabo pizza si ay Richard markay imaato ay u siiso. Pizza ayaa mar Richard waxa ugu dartay kaniin u sababay haddii cunto hurdo. Richard ayaa timid kasacatay gabadhani oon caado u lahayn cunto aad u badan inay cunto ayaa in yar ka qaadatay pizza, jab yar. Jabkiina ayadoo dhammaanay ayaa iska kala dhigtay. Waxaan u sheegtay inay cuni karin. Halkaasina mid ka mid ah qorshayaashii ay diyaarisay ayaa kaa fashilmay oo gabadhii markaasi si caadi ayay iska ahayd meel saanin. Intaas kadib fikrad kale ayaa la soo degtay. Waxay tiri, waxaa sameysaa, fadhiiso oo markaasi lugaha iyo gacmaha isku dul saar, si degan u neefso, maskaxdana deji oo ka saar waxa sawaxni buuqan. Gabadhii miskiinta Caroline warkeeda way maqashay, sida ay u sheegtay ayay markaasi samaysay. Intaas kadib Caroline waxay soo qaadatay xarigga kombiyuutarka, deetana qoorta ayay ka qabatay oo ku marjisay ilaa ay nafti ka baxday. Haddaba Caroline maxay u dishay gabadhani? Xumaan ayay gabadhani ku samaysay? Maalin miyay la dagaalantay? Khiyaano may ku samaysay? Yacni dhibtu maxay tahay? Dhibtu waa maseer ee ka masartay nolosha ay gabadhani ku nooshay iyo quruxdan iyo xaragada ka muuqatay. Dukumeentiyada ay soo qaadatay ayay qaadatay. Maxay tahay sababtu? Sababtu inay ayada iska dhigto waa doqonnimo aan xitaa ilmaha yar 4 jirta ka sawirtowin. Maraad ay hortagtay oo way isfiirisay, balse ayadii ayaa kasoo horbaxday oo waxayna markii dareentay inay haba yaraatee wax isbeddel ay ku iman ee keliya gashay dembi dila. Gabadh yareed markii imahooda aabaheed ayaa wuxuu dhaqaaqay dhinaca iskuulka si uu soo kaxeeyo. Iskuulka horteeda ayaa wuxuu ku sugayay, hasaate wuu waayay. Markii ay noqotay xilli dambe gabadhiisana wuu waayay, wuxuu micin biday dhinaca booliiska. Booliiska ayuu arrinta lagu socodsiiyey, waa la baadhay gooday, si kasta ayaa loo raadiyey. Sawiradeedii ayaa waxaa lagu dejiyey wadooyinka, TV-yada ayaa la baahiyey. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa TV soo fadhiistay, isla markaasna u sheegay haddii ay guriga ka tagtay ama dhib ka taganayso inay guriga kusoo laabato. Inkastoo aanay jirin haba yaraatee wax raja ku kalifaya inay guriga ka socoto, mana ahayn gabdhaha yaryar oo sida u joogaan hal mar iska dhaqaaqo. Waxay ahayd gabadh dhaganeed oo lagu aqaano in socsocodka inay iska maqnaato, hase ahaatee baafintaasi waxba kamaysan qaadin. Muddo 10 maalmood ah markii lagu jiray baadigoobkeedii, wax raad aan la waayay ayaa waxaa la sheegay gabar ay iskuulkooda ay dhigan jireen Richard. Gabadhii ayaa waxay tiri, maalintii la waayay Richard waxaan arkay ayadoo iskuulka sii baxday, isla markaasna la socotay gabadh aan moodo xoolahayda ahaan inay ka weeraan tahay. Booliiska ayaa waxay ka codsadeen gabadhii inay sheegto sifooyinkii iyo calaamadooyinkii gabadhaasi lahayd. Sifooyinkii gabadhaasi tilmaantayna wuxuu noqday Caroline. Hase ahaatee booliiskii ayaa guri waxay u tageen Caroline oo dhulka taalla. Dhakhtarka ayaa loola cararay. Markay soo kacday ayay dambi baari wuxuu weydiiyey Caroline gabadhii saaxiibta ahayd ee Richard inay maqan tahay, war ma haysaa?
Waxay ugu jawaabtay, "Haa, waan ogahay arrintaas." Deetana wuxuu ku yiri, "Waa si wanaagsan, balse wax nooga sheeg dhacdada." Si degan waxay ugu jawaabtay, "Way geeriyooday gabadhaas." Ninkii dambi baaraha yaab ayaa ku dhacay, maana jirin cid hadalkeeda qaaday geerideedii. Si degan ayay caar iska tiri waan geeriyootay. Dambi baari ayaa yaaban ayaa waxay ku tiri, "Ani ayaa gacanteeda ku aasay." Meesha ay ku aastay ayayna geysay. Markii lasoo saaray gabadha meydkeeda, waxay ogaatay inay ayada tahay ayaa waxaa la weydiiyey cidda dawa cilka dilka dambeysay. Waxay u jawaabtay, "Anigoo wax arrintaas kama xasuusto, kaliya waxaan xasuustaa inaan gabadhaasi qaaday oo soo aasay." Haddaba inkastoo Caroline ku adkaysatay inay waxba yaraatay wax yaran ka xasuusan dhimashadeeda, haddana booliiska waxay gacanta ku dhigeen cadeymo aad u badan oo muujinaya inay dilkan ayada ka dambeysay. Wararaan waxaa la arkay xariggii ay gabadhaas ku dishay qoorta u suran gabadhii. Sidoo kalena qolkii markii la baarayna waxaa laga soo saaray xasuus qoradii ee muddo 40 sano ee gabadhaasi ka qori jirtay iyo sawiradii, iyo xitaa waxaa la helay qoraal ay ku qorsheynaysay qorshayaasi habkii ay gabadhaasi u dili doonto. Way aad uga faahfaahisay xidooyinkii ay qabka u dili doonto. Dambigaasi markuu ku cadaaday ayaa sanadii 2000 waxaa lagu xukumay Caroline xabsi muddo 20 sano oo 14 sano kadib shuruudo lagu sii deyn karo. Ugu dambeyn Caroline oo boonadii ka dhacday ayaa sanadii 2015-kii xabsiga laga soo sidaayay. Daawada muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaba hadday tahay markii hore aad YouTube-kan soo booqatid, ha iloobin inaad subscribe saartid si aad u heshid barnaamijyo quruxda badan aan barta mar walba soo gudbino. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.